Munaasabad lagu maamuusayay bishii uu dhashay xabiibkeennii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ayaa caawa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan Masjidu Nuur oo ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimaudiinka magaalada. Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay culimaudiinkii kasoo qayb galay. Waxaa intaasi gees socday qasaa'id lagu ammaanayo nabigeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Aadan iyo weliba Sheekh Cali Xaashi Faarax iyo Sheekh Xuseen Maxamed Ciise.
Iyo Kaysar iyo Najaashi iyo madaxda adduunka ka jirta ayaan wafdahaan ugu tegay buu yidhi. Walaqad wafadtu cala almuluuki calaa Qaysara wa Kisra wanajaash wa wafadtu, waxaan u wafdiyeeyey buu yidhi ayaga dhammaantood. Maa ra'aytu malikan qadu yucadimu asxaabuhu tacdiimu asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ma arkinin buu yidhi boqor kastoo aan u tegey nin boqoroo asxaabtiisu ay u tacdiimiyaan sida Muxamed asxaabtiisu ay u tacdiimiyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi intana khama nukhaamatan, ma xaakoodo xaaka ma xaakoodo ilaa waqacat fii kafi rajulin fadallaka bihaa wajhahu wa jilda. Xaakadaasi qof gacantiisay ku dhacaysaa, markaasuu wejiga iyo jirka marsanaya oo barakaysanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi hadduu amar amro ibtadaruu amra, amarkiisa waa u kala hormarayaan buu yidhi. Hadduu weysaystana kaaduu yaqtatiluuna, waxay sigayaan inay ku diriraan oo dad dirirayoo kale u ekaanayaan weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo kala dafdafaya ku kala hormaraya ayay waxay u ekaanayaan dad diriraya oo kale. Marka uu hadlo waidaa takallama khafaduu aswaatahum, sawdkooda hoosay u dhigayaan. Ilaahay baa qur-aanka ku edbiyey subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy ayaa ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu hadlo sawdkooda hoosay u dhigayaan, madaxana way raaricinayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka ay la joogaan walaa yuxiduuna nadar, fiiradana kuma xoojin karaan buu yidhi, oo hoosay fiirinayaan ama isha geeskeeda ayay ka fiirinayaan jacayl nabiga ay u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigana marka walaalayaal calayhi salaatu wasalaam xafladan hadda aan dhigayno iyo waxa caalamka laga dhigayo waxa weeyaan wax hadda Nabi Maxamed qadarkiisa iyo tacdiimkiisa u beegtoomi kara midna ma ahan. Laakiin waxaa la yidhaha nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam sadaqa yaa ugu fadli badan, markaas wuxuu yidhi sadaqatulmuqil, qofka muqilkaa ee wax yar haysto aan waxba haysan, waxa yarkaa uu haysto qofka bixiya ayaa ugu fadli badan. Marka iyadii oo kale inoo noqonaysaa insha allahu tacaala, maxaa yeelay inta tabarteennu tahay waxa weeyaan inaan ka sheekayno rasuulkeenna siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, dadka macruufka la faro, munkarka laga reebo, maxabada nabiga la isku booriye calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ummaddu waa aakhiru zamaan. Nabigeenna waxaa ka soo wareegtay 1420 intaasoo qarni baa ka soo wareegtay. Marka ummadda haddaan looga sheekaynin oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan siiradiisii la barinin oon raxmadiisii loo sheeginin oo sifaadkiisii aan looga warraminin, hadda dadku ma garanayaan. Hadda ka hor waxaan ogaa iyadoo meel mawlid lagu dhigayo, mawlid lagu akhrinayo, rag ilmaahoo kooxoo tiro badan ayaa la weydiiye o la yidhi haye Nabi Maxamed ma garanaysaan? Haa, halkee ku dhashay? Markaasina magaaladan ku dhashay. Magaaladii markii la joogay tanoo ku dhashay.
Waxaa weeye xafladda aan joognaa waa xafla oo lagu tacdiiminayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo lagu tacdiiminayo dhalashadiisii, oo lagu faraxsan yahay, oo ummadda muslimiinta uu ku faraxsan yihiin. Caalamu dunyaa oo dhan iyo caalamul aakhir oo dhan baa nabiga dhalashadiisa looga farxa calayhi salaatu wasalaam, oo looga soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta habeenkii uu dhashay. Habeenkii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ama bishii uu dhashay, waxaa weeye caalamu sufli iyo culuwi midkuu rababa ha ahaadee nabiga waa loo dabaaldega calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay abuurta ayaa weyneeyey, makhluuqiisuna waa weyneeyeen. Marka ciddii manta inay tanqiisido damacdaa, ama gaalo ha ahaadeen rasmi ah ama gaalo adeegyo ha noqdeene, waxba kama qaadi doonaan insha allah. Waxaan rabaa hal kelimoo yar inaan aayado yar akhriyo, yaanaba macnahooda garanin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga isagaa ammaanay. Madaxa Allaahu subxaanahu wa tacaala calaa xabiibihi faqaal: warafacnaa laka dikrak. Nabi Muxamedow, waxaan kor yeelnay adiga dikrigaaga, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi: maa min khadiibin aw mutashahidin aw musallin ilaa waqaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Qof khadiiba oo khudbo aqriya ma jiro, ama qof ashahaadayo towxiidayaa ma jiro, ama mid salaad tukanayaa ma jiro, ilaa wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Mar kasta oo nabiga la sheego calayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo Rabbi la sheego, nabigaa la sheegaa calayhi salaatu wasalaam. Ya Ilaah baa ammaanay. Marka aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sayidka Muxamedow, waxaad ku sugan tahay adugu dabeecad weyn, waxaad ku sugan tahay diin weyn. Ilaah baa ammaanay subxaana.
Mawcidadii xafladdan ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam caawa raggii culammada ah iga horreeyey ayaa nooga hadlay, khayr badan Allaha siiyo. Sheekh Xasan siiradii ayuu si fiican ayuu nooga dherjiyey, khayr badan Allaha siiyo. Sheekh Calina waad maqlayseen, nimankan munkiriinta oo maaniciinta ah waxyaabihii ayaka mabda'iyan ay qabeen ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka qabeen iyo radintii cajiibka ahayd oo weliba usluubsaneed oo nidaamkeedu oo cajiibka ahaa ayuu u maray, waad arkayseen. Horta nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la ammaano, la jeclaado, la tacdiimiyo, la karaameeyo, ma wax bani aadamku ay bilaabayaan miya, mase Ilaahay khaaliq ahaa oo abuuray oo rasuulu rabbilcaalamiin ka dhigay ayaa tacdiimiyo weyneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Aayad kasta oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantiisay ama tasriix kuu tusay ama talwiixay kuu tusay, ama si sariix oo cad ay nebiga u ammaanaysaa calayhi salaatu wasalaam, ama si sarbeeb ah. Sababtu waa maxay? Qur'aanka Kariimkaa oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu noogu soo dhiibay, hadalkii afkiisa ka soo baxaya Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxyi samaawi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid, oo Nebi Moxamed asaga war uu iska yidhi ama uu iska jeclaaday inaysan ahayn. Haddii Ilaahay leeyahay, weliba intuusa tilmaamay Ilaahay qasamaa laga hormariyey: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa wamaa yandiqu cani ilhawaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay xidiga iyo dhicitaankiisa, saaxiibkiin waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wallousan lumin.
صل يا ربي على خير الخالق أحمدا. صل يا ربي على خير الخالق أحمدا. بسم الله أبتدي وأثنيه حامدا. وأصلي على فالف على محمدا. وأقول صادقا خير الخالق أحمدا. قبضتنا من نور الله كان خالق أحمدا. كان أصل خلق الله وأول من بدا. وكان رسول الله وآدم جامدا. كان أعلى منزلا غير الله منال جميع العبدا.
يا ربي على خير.
كل نور كالشموس من نوره بدا.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه وسلم.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه وسلم.
ولن ترى كالمصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيها لن ترى.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه.
متى أرى ضريحه متى أرى في قبة الخضراء سائرا أرى.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه.
ليتني لو شمت يا ليتني رأيت ولو يكون في الكرى.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه
وهل أنا أرى مدينة أزور غمر المصطفى المنورة.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه.
زاره نال المنى نال الهنا في دين والدارين مرضيا يرى.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه وسلم.
فوز من صلى عليه مرة صلوا عليه يا كرام وأكثرا.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه.
صلوا عليه تدخلون جنة وتبلغون كل خير والقراء.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه.
محمد من حبه محمد وحبه فرض علينا صدرا.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه.
أثنيه شوقا لاغتسال سلتي كالمادحين الصالحين الشعراء.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه.
ربنا بالمصطفى يا ربنا سهل أمورنا وما تعذرا.
صلوا على نور الذي أرجى السماء يا فوز من صلى عليه.
وببيت العتيق جنب أمين وحظيم وزمزم عرفاء. بدر تمام الرسول وبقبر نبينا وأحد وبقيع وروضة وغباء. ببدر تمام الرسول وبعرش وكرسي وجنان وببيت المعمور والمنتهى. مرحبا ببدر تمام الرسول. رب اغفر لي وسامح واقلني وقبلني يا كثير العطاء.
مرحبا مرحبا ببدر التمام والرسول والسيد.
واعصمنا به من سوء ذنوب وأكرمنا بدعة الغراء.
مرحبا مرحبا
ببدر تمام
الرسول والسيد.
وقربنا إليك ربي وقل لي قد عفوناك أيها الخنداء.
مرحبا مرحبا
ببدر تمام الرسول. ليس لي غيرك غفورا لذنبي، كيف والغير كلهم كهبائي.
مرحبا مرحبا ببدر التمام والرسول والسيد.
وسلمنا من كيد هذا الزمان، وأصلح فرعنا وكل انتماء.
مرحبا
مرحبا ببدر التمام
والرسول والسيد.
وسقينا غيثا مغيثا سريعا، ووسع رزقنا وجود بالعطاء.
مرحبا
مرحبا ببدر التمام.
والرسول والسيد.
رب اجعل خير عمرنا في الأواخر، واجعل خير وقتنا في اللقاء. مرحبا ببدر التمام